Erayadan iyo waxay kala yihiin shaqal gaab iyo shaqal dheer.
Cut. Cute.
Markii dabagelayaasha mid ka mid ah lagu darayo haddaan la labo jibaarin, maxaa dhacayo? Ma aragtaa inay isku ekaadeen labada erey? Shaqal gaabkii wuu dhumay. Qaybtan waa meesha shaqada kaaga baahan. Waxaa isla eegaynaa goorta la labo jibaaro ereyga. Ereyada labo jibaarmo xagee ka tirsan yihiin? Ereyga waxaa la labo jibaaraa keliya haddii laga helo saddex astaan. 1. Waa inuu yahay ereyga.
One syllable words.
2, waa inuu yahay shaqal gaab. 3. Waa in xarafka ugu dambeeyo yahay shibane ku xiga shaqal. Waa maxay?
Syllable.
Inkastoo wakhtigiisa si fiican u baran doonno, haddana inta casharkan qusayso ayaan wax ka taabanaynaa. Magaca
Syllable.
waxaa loo yaqaanaa shaqalka iyo kelmadaha afka lagu hadlo, taas oo uu ku jiro cod shaqal. Kelmadaha lagu hadlo waxaa lagu dhisaa dhawaaq ama cod shaqal. Kelmad kasta waa in uu ku jiraa cod shaqal. Astaantisuna waa V. Waxay u taagan tahay hal dhawaaq shaqal. Wuxuuna noqon karaa hal shaqal keligiis ama shaqal ay la socdaan hal shibane iyo wixii ka badan. Sidaas ayay waxay ku noqdaan erey micno xambaarsan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qaybood oo kulmisa erey kasta oo English ah.